Shaqaa socota, mana rabo inaan shaqadaa ka hor dhaco.
Waad mahadsan tahay, Maare. Haddii Puntland ay tidhi deegaanada Puntland ma soo geli karaan, taa macnaheeda waxaa weeye waad ka istaagaysaan, miyaanan ahayn?
Hay-adda aqoonsiga mandatekeedu waxa weeye inay bixiso aqoonsi midaysan ee la hubin karo, inay siiso qof kasta oo waddanka jooga iyo kuwa muwaadiniinta waddanka maqan. Aqoonsigaas midaysan ayaa mandate-ka iyagu yahay. Aqoonsigaa waxaa loogu talagalay in qofka lagu aqoonsado.
Deegaanada hadda gaarsiiseen waxaa ka mid ah Galmudug. Haddaydan ahayn hay-ad siyaasadeed oo hay-ad adeeg bulsho bixisa aad tihiin, maxaad isugu dayi weydeen Kismaayo iyo Garowe inaad tagtaan?
Waa waxaa baraha bulshada lagu wadaagay form aanan garanayn meesha laga keenay oo iska maaragtay been abuura ayaa baraha bulshada lagu wadaagay. Dad mas-uuliyiinana ka falceliyeen runtii iyagoo aan hubin lagu samayn. Waxaan rabnaa inaan caddeeyo oo mar labaad ku celiyo, shalayna waa caddaynay, statement baan sii daynay, in foomkaas uusan ahayn form ay hay'adda NIRA ku shaqayso.
Waxaa la yidhi waalidiinta qaar waxay sheegeen in la qasbay ardadoodii ama ilmahoodii iskuulaadka laga qasbay, xog fara badanna lama siinin, cunugii qoorqabad lagu waday ee xaruntii diiwaangelinta la geeyey. Taa beddelkeeda miyaan la heli karin kaarkan aynan ku qaadan karin?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Goormuu kaarku qasab noqonaya?
Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa haddeer maadaama aan adeegyadii baahinayno oo dad inta badan waxaa mandate-ka doorashada iyo sida loo maamulayo iyo codbixiyaha sida loo diiwaangelinayo waxaa iska leh guddiga doorashada. Iyagaa ka warbixin kara siday rabaan, say u shaqaynayaan shaqadaas guddigaa iskale. Waxaan rabaa inaad iyaga ka wareysataan. Laba hay-adood oo dawligaan nahay, laba mandate kala leh.
Puntland waa hadashay, waxay sheegtay hay-addaas deegaanadeeda inayn marna soo geli karin, xogta kaydinteedana aysan ku kalsooneyn, ammaanna ahayn. Arrintaa bal wax ku dara.
Adeegyo fara badan oo heer federaal ah ka shaqeeya deegaan Puntland iyo deegaanada kale kala duwanba. Xogteedana dowladda federaalka ay gacanta ku haysaa, mana aha wax siyaasiya. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga waxaan gacanta ku haynaa maaha wax siyaasadeed.
Mudana, inta aan waraysigan bilaabin ka hor, Shabeelle baarid aan sameyn waxaan ogaanay hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta inay codsi u dirtay Kismaayo inay xarun ka furto, laga hor istaagay. Ma jirta arrintaas?
Doorashada ka hor iyo kadibna waa wadaynaa. Ya waxaan rabaa inaan caddeeyo, doorashada ka hor iyo kadibna waa wadaynaa. Wixii doorashada la xiriirana guddiga doorashada ayaa ka jawaabaya.
Dowladda federaalka ah waxaa jira maamullo ka aragti duwan habkan dowladdan ay wax u wado. Waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxaa qorshe ah oo deegaanadaas ka jira?
Waa su-aal fiican.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.